Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dab geystay khasaare hantiyeed oo ka kacay guryo ku yaala magaalada Muqdisho, Soomaali ku-xigeen u ah Abiy Axmed oo fariin culus u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh, munaasabad mahad celin ah oo loo sameeyey dhakhaatiir ka socotay cisbitaalka Gandi oo howlo samafal ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo Israa'iil iyo Xamaas ku cadaadinaya xabad joojin rasmi ah oo laga gaaro dagaalka Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Les Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleed islamarkaana ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka socdo inta u dhexeysa degmooyinka Gadoon iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu yimid, sida la sheegay, kadib markii dad reer guura ah ay isku qabsadeen dhul, islamarkaana labada dhinac uu midba midka kale bilaabay sheegashada dhulkaasi, taas oo keentay in labada maleeshiyo beeleed ay isku dhacaan. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaalka ilaa haatan halkaasi uu ka socdo. Mana jirto ilaa hadda cid kala dhex gashay labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamaya. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Bidhaandheere, islamarkaana u dhexeeya Gadoon iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmuduga. Dhinaca kale, kooxo maleeshiyo beeleed ah ayaa iyana waxaa la sheegayaa in haweeney ay ku dileen nawaaxiga deegaanka Boore ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduuda. Dilka haweeneyda ayaa la sheegayaa in uu salka ku hayo aano qabiil, waxaana la sheegay kooxaha dilka geysta iyo sidoo kale maleeshiyaada kasoo jeeda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud in israsaaseyn ay dhex martay, islamarkaana kooxihii dilka geystay halkaasi ka tageen, balse waxaa jira, sida la sheegay, khasaare kala duwan oo ka dhashay israsaaseyntaasi. Sidoo kale, deegaanka Megagudle oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa isna waxaa ka taagan xiisad dagaal kadib markii shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleeda. Dhammaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa waxaa ka jira dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo isku dhacyo maleeshiyo beeleedyo. Mana jiro ilaa hadda maamulka Galmudug mas-uuliin ka tirsan oo gaaray deegaanada ay iskorimaadyadu ay ka socdaan ee gobolka Galgaduud iyo weliba deegaanada ay ka dhaceen dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Dhinaca kalena, maamulka degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhacay nawaaxiga degmadaasi, gaar ahaan inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Gadoon, iyadoo maamulka uu tilmaamay in mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug dagaalkaasi ay ku baxeen si ay u qaboojiyaan. Gudoomiyaha degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud, Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooje, oo u waramay warbaahinta Risaala, ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Marka koobaad waxaan leenahay dadkii meesha ku dhintay ee dadkii ehelka ahay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmana Allaha u koogadhayo. Waxaan shaqaaqo wax loo baahan yahay aan ahayn oo dhibaato iyo xanuun badana ka dhacday meeshaas loo dhaqsan karay. De kolley Soomaalida waxay ku maamaadaa dhiig dhacaya dhafara kuma jiro. Waa dhab kolley dhaxagina ka xugmana haddana wax loo baahan yahay aan ahayn. Haddana meeshii aaguu degan yahay oo laamaha amniga ayaa ku baxay. Ilaahay idan kale waxaan rajeynaynaa waxaas intaas inay ku ekaadaan oo dadka samagaradka iyo amniga iyo maamuladaba ay gacanta ku qabtaan, insha Allah ayaan rajeynaynaa. Waxaan sida ku hayaa waa wax oo nasiib darra ah xaqiiqatan marka si saxda uga hadalno. 2 bilood ma halkii ku dagaalamayo.
Waa dad wada dhashay, walaal ah, isku guri ah, isku gogol ah, ma aha laba beelood. Waxaan leeyahay dhib iyo dhimasho iyo dhaawac intii dhacday baa ku filan, kasuway intii dhacday baa ku filan. In barnaamijkaas intaa lagu xakiyo oo qof walbaahiba uu ku fekero walaalkiis dhibkii dhimashadiisa iyo dhaawaciisa inaysan waxba u gelin, noloshiisa ay wax u gasho uu ku fekero. Cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrintaas sida haddaba loogu dhaqaaqay joojinteeda iyo xakameynteeda iyo nabadeynteedana in lasii kujimbaaro, in lagu fekero waxa dhammaanahayaahi waa dadka ee dhulka ma ahan, dhulkuu haraya asaguna joogi doonaa. Dadkanina waa dad aan kala tegi karin oo isku guri ah oo isku gogol ah oo mataqaanaaye marnaba kala fogaan karin. In nabadan laga wada shaqeeyo, qof walbaahiba qofka walaalkiisa noloshiisa wax u gashee dhimashadiisa uusan raadin. Ka kaasoo horjeeda haddaad dishay waxaad dishay waa walaalka, ka kaa dambeeda waxaad dishay waa walaalka. Intaa lagu fekero, nabadda lagu shaqeeyo, lala fahmo dhulka waxa lagu wada joogi karo oo lagu wada noolaan karaa inay nabad yihiin laga shaqeeyo. Intaas ayaa ku baaqayaa dhammaan culimada diinka iyo ciidamada amniga oo haddaba ku dhex jira iyo maamulada iyo odayaasha dhaqanka iyo qolo kasta, hooyooyinka, in loo istaago sidii dhib dambe oosan kaga dhici lahayn meeshaas. Dhammaantaan u istaagnaan ku baaqaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Haramcad ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ku yaala dhulka hoodka ah ee u dhexeeya deegaanada Baqal iyo Xawaalow oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen, sida la sheegay, halkaasi maxkamad ay ugu yeeri jireen dadka shacabka ah si ay baad uga qaataan. Howlgalkan ayaana waxaa hogaaminayay abaanduulaha ciidanka Haramcad Dhamme Muumin iyo saraakiil kale ayaa burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ku yaala dhulka hoodka ah ee kala ah Maracade, Qodqodka iyo deegaano kale. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad ee fadhigeedu yahay degmada Hawaajid ee gobolka Bakool, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey tuulooyin dhowr ah oo dhanka koonfur kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad, laba xidigle Onkod Macalin Aadan, isagoo sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Maxamed Xaashi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Maandheere. Xiisadan ayaa waxa ay u dhexeysaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda tuulooyinka Maandheere iyo Gololey Magacle oo dhammaantooda hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xiisadan ayaa waxaa ka dambeysay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dhex maray. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkani uu salku uu ku hayaa lahaanshiyaha dhulbeereed oo labada maleeshiya beeleed ay sheeganayaan. Mid ka mid ah dadka beeraleyda ah ee goobta xiisadda ay ka taagan tahay ka agdhow ayaa warbaahinta Risaalo u waramay.
Waxaa dagaal ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda xiisadna ay ka taagan tahay galka Maandheere, ma garat?
Haye, galka Maandheere xaggee ka tirsan tahay?
Tuulooyinka laga tacbado waxa waaye Gololey iyo Maandheere, ma garat? Iyo dagaalka maalmahan oo socday oo sida jiitamayay oo socday, dhul beereed iyo waxyaala noocaasa la isku haystay labada dhinac, labada maleeshiya beeleed ay isku haysteen. Marka mar walba yani waa la isxabadeen jiray, laakiin laba qofood hadda ku dhimatay inta la ogyahay, yani hantina way ku burburtay, ma garat? Waxay kasoo kala jeedaan tuulooyinka Gololey iyo Maandheere, ma garat? Wallaahi yani mar walba hadda dagaalkan wuu iska dhexaayay, yani goosgoos ahay, laakiin khasaare ma jiri jirin. Hadda wax maamul iyo hadda wax soo kala dhexgaliyo hadda anaga ognahay malaha, ma garat? Mar walba yani xiisada waa iska kacdaa, dhulka waa la isku qabsadaa. Marka la gaaro xilli beereedka la gaaro, tacabka la gaaro, waa dagaalada waa iska dhacaan. Laakiin hadda wax maamul oo hadda gurmad sameeye ma jirto. Hadda ka hor fargelin way ku sameeyeen haddii fasal hore oo kale. Dadkii waa waxaa la yiri nin walba waxa kiis iyo dhaafin, laakiin wax oo Ilaahay maku darnaaday kasoo naasa cadaada ilaa hadda ma laha. Laakiin dagaal iska horimaad oo toos oo dad ku dhintaana midkaana ugu horeeya, ma garat?
Wallaahi niyo xaaladda hadda way kacsan tahay, labada dhinac hadda way isku hor fadhiyaan galka Maandheere, ma garat? Wayna is hor fadhiyaan, mar walba waxaa la fili karaa inuu dagaal ka dhaca, ma garat?
Ilaa hadda ma jirto tallaabo ay qaadeen maamulka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar, kuwaa oo wax looga qabanayo xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanka Galka Maandheere, waxaana dagaalkani uu la xiriiraa lahaanshiyaha dhulbeereed oo maleeshiyaadka ay isku haystaan.
Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa waxa uu ka kacay guryo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo tagtay goobaha dabka uu ka kacay ayaa warkaana inooga diyaarisay.
Dowladda Soomaaliyana maalin dadka waxay u kicinaysay dandamisaan samaynaynaa, xarun dandamisaan dadka u samaynaynaa, dadkaan ku caawaynaa, dadka ku barakacayday. Wax gurmada oo dowladda Soomaaliya dadkaas ay mas'uulka ka tahay u samaydana ma jiraan.
Wixii kalena waxna meeshaanay ku gubteen oo waabaad arki kartaa hadda raadadkoodii, waxna waa lala kala cararay oo dadkii ciyaal suuqii tuugadii la carareen.
Wax dabdamisa iyo wax gurmada oo ciidan iyo damdamis midna lama helin.
Waxaan ku suganahay xaafado ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkani xalay waxaa ka kacay dab aad u xooggan, kaasoo dhaliyay khasaaro burbur hantiyadeed ah. Sidaa u jeedaan, halkani waxaa ku baaba'ay goobo ganacsi oo halkani ku yaala iyo guryo ay degnaayeen dad shacab ah. Dabkan oo kacay xalay xilli waqti dambe ah ayay dadka halkani degnaa aysan helin wax gurmad ah oo uga yimaada maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxaha kale ee dabdamiska. Dadka shacabka ee halkan degnaa ayaa sidoo kale inoo sheegay in dabka uu saameeyey guryo badan, markii horena oo ka kacay Somgas, balse dadaal dheer kadib dadka deegaanka ayaa ku guulaystay inay dabka damiyaan. Waa kuwa qaar ka mid ah dadkii ku hantida waayey dabkii xalay ka kacay halkani oo la hadlay warbaahinta Risaala.
Halkan waxaan ku lahaa guri aan ku hoydo oo carruurta iigu hoydaan iyo meel meherada oo carwaa, carwo dhar aan ku lahaa. Hadda labadii meeloodba waa iga gubteen, gurigii iyo carwadii aan ka ganacsanayay labaduba waa iga gubteen. Waa kaasaa.
Goormee dhibkan dhacay?
Dhibkan wuxuu dhacay xalay 3 saac. Waa u jeedaan meeshaa wax ku yaalla inaan la arag, wax ama guri cidi ku hoyato ama meel ganacsi, meel bannaan inay tahay saacaddaa waad arkaysaan. Haddee waa kaasaa, sidaas weeye xaalku.
Ma hesheen markii dabku kacay?
Wax gurmada maanaa helin, wax gurmada maanaa helin. Ilaahay gurmadkiis ma ogiye mid bani aadan maanaa helin. Waa kaa.
Muxuu ka kacay marka hore dabka?
Wallaahi aniga hadda ma sheegi karo, ma qiri karo. Cidda dariskayga oo gurigan deganeed uu dabku ka kacay. Marka gurigii markuu dabkii ka kacay, waa anigana dabkii waa soo gaaray, dhinacaygu iga soo gaaray. Anigu inay jikada dabku ka bilowdaan arkaa, jikaduna aniga isoo xigtay. Dabkii sidii uu anigana ii soo qabsaday, khalaas, sidii hawshii ku dhammaatayba.
Meeqa boos camal aad dabku gaaraysa?
Annaga intaanu naga gubtay ilaa waxa weeye laba boos weeye. Meeshaas waxaa ka dhisnaa laba nus boos, ilaa meel kaloo rubac ah oo laba qol ka dhisneed, ilaa annaka waa afar shan cidood.
Carwadaada ma jiraan wax kaaga badbaado ama aa la baxay?
Carwadeeda haa, wax yaran kala badbaaday iga baxay. Wixii la soo bixiyey oo dadku ii soo bixiyey, waxna waa la ii xareeyey, waxna tuugaa la carartay. Hameen bay ahayd, dadkii dhammaa, ummaddii dhammaaba isku timid. Wax yar baa la iiga xareeyey, alxamdulilaahi. Wixii kalena waxna meeshaanay ku gubteen oo waabaad arki kartaa hadda raadadkoodii, waxna waa lala kala cararay oo dadkii ciyaal suuqii tuugadii la carareen. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Dab halkan ka kacay oo ka kacay jaamacadda Gahayr ayaa halkan oo xala ka dhacaan rabaa inaan halkan uga hadlo. Marka dad kuma dhiman, laakiin dad baa ku baaba'ay. Laba carwo iyo afar boos oo dhul isku fadhiyo u ahay. Wejiga hore wuxuu ka ahay carwooyin ka ahaa dhulkaani, gadaalna jiif uu ka ahay. Afar boos oo adugu carwooyin iyo jiif isku haya wax halkan xala ku baaba'ay. Wax nafi kuma baaba'in, ma gubta waa Ilaahay. Insha Allahu tacaala halkan shilka ka dhacay ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dadkaa walaalahooda oo halkaas ku baaba'ay xalay naftoodii maalkoodii ku waayey inay caawiyaan. Dabku wuxuu ka kacay, sida naloo sheegay, samgaasuu ka kacay. Samgaaskiyaa wuxuu helay saliid dabka saareed. Saliiddii dabka saareedna waxay sii heshay korontadii guriga kusii dhegtay. Markii dabkii qarxay, saliiddii qarxday gurigii kusii dhegtay. Marka gabadhii uu dabkaas ka fakaday waa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dadkii gurigan jooga Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka wax dhimasho oo meeshaas ka dhacay ma jira, laakiin dadkii baa ku hanti beelay.
Dabka oo saameeyey labaduba ma burbureen, wax laga badbaadiyeysan jiro?
Labada carwo midna waa midaan hortay taagan, midna waa midaas kale. Labaduba wax ka badbaaday wax aan iska yarba, wax ka badbaaday oo la dhihi karo waxbaa ka badbaaday ma jiraan. Wax ka badbaaday ma jiraan oo la dhihi karo. Waxaa dabkaba dadka uga daray tuugaa dadkii boobtay oo wixii la badbaadiyey tuugaa dadkii kala carartay.
Ma jiraan gurmad degdeg oo goobta markii soo gaaray?
Ma jiro wax gurmada. Waxaa demiyey oo dawlad ka socda ama hay'ad ka socda ama ka socda Hormuud oo meeshaan yimid ma jiraan oo dandamis oo gurmaduuda. Dowladda Soomaaliyana maalin dhow dadka waxay u kicinaysay dandamisaan samaynaynaa, xarun dandamisaan dadka u samaynaynaa, dadkaan ku caawaynaa dadka ku barakacayday. Wax gurmada oo dowladda Soomaaliya dadkaas ay mas'uulka ka tahay u samaydana ma jiraan. Hay'addii shirkadda Hormuud oo dandamisyada dadka ku caawi jirtana wax caawinaadaya lagama helin. Ilaahay mahadiis waaye, dadka Soomaaliyeed isu gurmaday. Dad Soomaaliyeed oo walaalahood ay dhalinyaro oo shacaba Soomaaliyeed damiyey dhulkii aad danshay oo wixii la caymi karay ka caymiyey.
Waxaa ka dhacay arrin lala yaabay oo xalay dab ah. Ilaahayna dadka waa ka caymiyey. Hase ahaatee jaamacadda Gahayr weeye. Meeshaana wax gurmada oo Ilaahay idankiisa ma aysan helin, laakiin Ilaahay weynaa oo waaxidkaa dadkii ka badbaadiyey. Wixii badbaadi lahaa oo la bixiyana tuugaa qaadatay. Insha Allahu Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay weyn oo waaxidkaa beddelkeeda anuu keeno. Kolley dabkaani sida naloo sheegay samgaasuu ka kacay. Samgaas ayaa guryaha gubtay. Samgaas ayaa guryaha gubtay oo carrada ahligtay. Waxa weeye samgaastu waana gubtay, carro badanay gubtay. Guryuhu waa badan yihiin, hal guri iyo laba guri midna ma aha, waa badan yihiin. Maaragtay, Ilaahay idankiisa goorihii ganacsigana waa baaba'een, waxba lagama caymin. Wixii cayntana tuugaa qaadatay. Guryihiina waaba eber, waa bannaantaa meesha, waaba loo jeedaaba, dab mooyaane, dambas mooyaane wax kale anaan la arag. Maya, wax gurmada oo degdega lama helin. Maya, wax dabdamisa lagama helin. Wax dabdamisa iyo wax gurmada oo ciidan iyo damdamis midna lama helin. Ilaahay weynaa oo waaxidka waaba baseenba. Wixii dibadda ka shisheeya guryahana waxaa badbaadiyey mase dadkii oo maaragtay deganaa xaafadaha ayaa fiilooyinkii ka gooyey oo guryihii kalaa ka caynshay. Laakiin saddexdan boos waa caymo beeshay.
Xilligii oo dabkan kacay imise saac markay?
Waa 3 saac, 3 saac bay ahayd. Waana maaragtay dadkaasi waa ku caymo beelay, laakiin Ilaahay xaggiisa caymo ka sugayaan.
Dadka halkani degnaa ma helayaan caawa meelo guryo ay inta dhistaan ay hoydaan?
Ayaga in la dhisan maayo, guryo kale ma haystaan mana helayaan.
Dhaqaaley ku dhistaan ma haystaan?
Ma dhaqaalihiiba waa gubteen. Waxa dhaqaala ah oo cayntaba lama arko. Waxa dhaqaala oo cayntaba lama arko. Ilaahay xaggiisay ka sugahayaan, Alle unbaa caawinaya. Dadka muslimiintaana ama muxsiniintaana waxaan weydiinaynaa, waxaan leenahay dadkaas muslimiinta oo hantibeelku ku dhacay ha u gurmadeen.
Soomaali ku-xigeen u ah Abiy Axmed ayaa jawaab culus u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Cismaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya.
አጠቃላይ የሰላም አማራጩን እውን ለማድረግ ስናደርግ የነበረውን ጥረት ሲደግፉ የነበሩ
Aadan Faarax Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka jawaabay eedeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu u jeediyey Itoobiya. Aadan Faarax oo ah Soomaaliga ugu sareeya xisbiga talada haya ee Itoobiya ayaa fariin qoraal ah oo uu soo saaray ugu hadlay inay shacabka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan xuduud ku dhow 1700 oo kilomitir ah, ayna yihiin dad wadaaga isir, dhaqan iyo diin. Wuxuu ku dooday in hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay foolxumo ku yihiin shacabka dalka Soomaaliya, ayna dhaawacayaan wada noolaanshiyaha iyo daris wanaagga shucuubta Geeska Afrika oo ay Soomaalida qayb muhiim ah ka tahay.
አጠቃላይ የሰላም አማራጩን እውን ለማድረግ ስናደርግ የነበረውን ጥረት ሲደግፉ የነበሩ
Waxaa maalmahan fajac iyo yaab nagu noqday hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasi oo aan ka turjumayn waaqica dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalay iyo halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba.
Hadalladaasi waxay gef iyo meelka dhacba ay ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida oo isagu garanaya meesha dantiisa ku jirta, ayuu qoraalkiisii ku yiri gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Soomaaliya ku-xigeenka u ah Abiy Axmed qoraalkiisa oo dheeraa kuma uusan soo hadal qaadin faragelinta Itoobiya ee qarannimada Soomaaliya iyo is-afgaradka sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi maamulka Somaliland. Sidoo kale Aadan Faarax marnaba kama uusan hadlin damaca Itoobiya ee ahaa inay dhul iyo bad ay leedahay Soomaaliya ka hesho, balse wuxuu ugu baaqay madaxda dalka Soomaaliya inay xooga saaraan dhanka ka shaqeynta danta shacabka Soomaaliya.
Munaasabad mahadcelin ah ayaa loo sameeyey dhakhaatiir ka socotay cisbitalka Gandhi oo howlo samafal ah ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Degmada Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa munaasabad mahadcelin ah loogu sameeyey dhakhaatiir ka socotay isbitaalka Gandhi ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo safar shaqo ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada Biicadde, odayaasha dhaqanka degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda agaasimaha MCH-ka degmada Biicadde, Cali Cabdi Abuukar, iyo qaar ka mid ah nabadoonada degmada Biicadde.
Degmada Biicadde haddaan ka hadlo, aniga waxaa ahay agaasimaha MCH-ka Biicadde ahay. Haddaan ka hadlo, waxaa waaye caafimaadkeeda si kooban ugu hadlo. Magaaladan caafimaadkeeda waxaa ugu dambeysay MSF 2005-tii ayaa ugu dambeysay lahay MSF. Kamana jirin wax caafimaada kama jirin. Anaga markaa imaaneynay 2024-ta bishkood markaa imaaneynay, waxyaabo badanaa ka jiray. Idinkana waa arki doontiin insha Allah waxyaabaha ka jiro. Waxyaabaha argina waxaa kamid ah maamo oo HB-geeda uu yahay 2 oo delivery oo foola ayaa arkaysaa. Marka haddii maamo oo HB-geeda oo dhiigeeda uu yahay 2, haddii ay fool tahay, waxaa waa la dareemi karaa, dhiig baxay noqonaysaa, waxay noqonaysaa, waa la dareemi karaa. Marka in Muqdisho la geeyo, Muqdisho iyo Biicadde waxay isku jiraan 180 kilomitir isku jiraan. Muqdisho iyo Jowharna waxaa kala jira biyo. Marka waxa waaye waa waxyaabo badan, maamo kale mise ku jirtaa imaanayso, waxyaabahaas may ka jirin. Marka alxamdulilah way noo bilaaban yihiin adeegyada caafimaadka, way noo bilaaban yihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa dhakhaatiirta Isbitaal Gandhi, kuwaasoo sheeg imaaday inay u adeegaan bulshadooda. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa, waxaana leenahay kusoo dhawaada degmadiina.
Degmada Biyacadde magaca hadda loo magacaabay waa naga soo daahiyey. Wax badan oo ka horreeyey aan xaq u lahaynay in magacaas nala siiyo, unaan hangeliinay, unaan heeganaan una ahaynay. Hadda hadduu maalmahan dhow dhacay, mahad allaale, intii noo keentana waa ku mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa degmada Biyacadde ee magaceedu cusub yahay oo hadda cusub yahay, mar horena aan jeclaynay laakiin xugum Ilaahay aan ku weynay, magacaas cusub in dowladda Soomaaliyeed iyo tixgeliso oo waxqabad la yaqaano la helo, daryeel la yaqaano la helo. Magacii dhacay mahaddiisa aan dusha ka gaarno oon salkiisa gaarno. Doctor Gandhi aana soo salaamay tiinkiisii oo asigoo afarta tuule ka soo jeeda, tiinkiisii aana soo salaamay. Asiga iyo tiinkiisuba waa mahadsan yihiin. Wixii looga baahnay waaye afarta tuule inay soo kormeeraan, inay maamulkeeda arkaan, inay nabadgelyada arkaan, inay shaqo la yaqaan ka qabtaan waa laga rabay, waana loo baahnay, waana isla taagannahay. Waxaan u malayhaa marka wax walba oo wanaagga Biyocadde, degmada Biyocadde danayhaaya waa garab istaagaynaa. Anankana waxay tabartaynaa inaan dadaalno. Cid aan jeclayn Biyocadde kama dhalan. Biyocadde tuulooyin badan oo xoog leh aa hoos yimaada, Qurac Madoobaa hoos yimaada, Warciisaa hoos timaada, Aqabducaa hoos timaada, ilaa Lamagarasaa hoos yimaada. Ma hadday inta ka sokahaa timaada. Biyocadda meel collectiona oo suuq Soomaaliyeeda oo cid walba laga helo waaye.
Cid walba oo Soomaaliya waa laga helaa Biyo Cadde beriga haddii laga raadiyo, iyadoo dhabna iyuu tahay. Waxaan marka dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo tiimamka ee shaqada ku leh inay ummadda u kaalmeeyaan, ay u gargaaraan. Waxaan codsanaynaa Biyo Cadde dadweynaha ku dhaqan noloshiisa in kor loo qaado, cid walba iyo kor u qaado. Magacaasna nala ku dhigayna halaan u qalannu ahay, Allana waana siiyey. Magaalo u qalantaan ahaynay, Allana waana siiyey. Addoon barakana Allah noogu soo raray. Maanta waxaan u baahannahay marka in nala garab qabto, in kor tayada in kor loo qaado, in daawo naloo keeno, in wax kastoon u baahannahay naloo keeno. Takhaatiirtu waa nagu yar tahay, caafimaadku waa nagu yar yahay, biyuhu waa nagu yar yihiin, wax walba waa nagu qaabdaran yihiin. Waa dadku waa iska cowdan yahay bilaa camal asigoo ah. Waxaan rabnaa marka waxay usu ku kala furfuran lahayna waxay naga jiraan dowladda Soomaaliya iyo intii wax daray hayso Biyo Cadda daray haysa. Marka waa ku dheeraadhay, mahadda Allah iskale. Doctor Gandhina waa mahadsan yahay, maadaama mahow ka soo jeeda haddeer ka horba inuu yimaado aan ka jeclaynay, inuu dhowr jar maha ku soo noqdo oo uu baahida isu daboolo wax intuu ka kari karo na waa looga baahan yahay.
Ditoorkayna wanaagga badan oo tiimka ilmihiisii noo soo diray ay ku soo wareegeen tuulooyinkii uu ka dhashay, caafimaad ay kasoo sameeyeen. Annaka 2 maalmood iyo 2 habeen ay hadda nala soo joogaan ee caawada 3 u tahay. Aan u mahad celihaynaa. Waxa ay qabteenna wax la soo koobi kara ma ahan. Khayr Allaha siiyo, gacmo hor Allaha barakeeyaan leenahay. Intay dabiibeenna Allaha daaweeyo, inta ay dabiibi doonaanna Allaha daaweeyo. Waxaan u mahad celihaynaa marka ditoorka, sida dadka iga horreeya sheegeenba, wixii cimrigiisa ka dhiman marka inuu meeshii uu kasoo askumay uu ku bixiyo, wax u bartaa laga rabaa. Meeshii wax u bartay inuu ku bixiyo, waana dadaaliyey, waa bilowiyey. Ilmaha la soo diray oo wanaagga badan oo zaciimka wada ahna khayr Allaha siiyaan leenahay. Asigana waa u mahad celihaynaa, waa odagi guud. Baahidayna markaan usoo dhaco, beledkan aada ayuu baahi badan u qabaa. Caafimaadka kowkaa dadku marka ugu horeysa, dad hadday meel ku nool yihiin, awalan waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Abni hadday helaanna caafimaad iyo cunimay u baahan yihiin. Waxaa naga maqa abni, Ilaahay aana siiyey, Ilaahay aan ku mahadihaynaa abnigaas oo naga dulqaaday dadkiina dhibayey. Waxaan marka u baahannahay waa caafimaad. Cunimo Ilaaha laga helaa, waana tacbadaa dadkaanu tacabley waaye, beero hore qotaan hadday ka ba-aanna Ilaahay ku aqoonsan yihiin, hadday u baxaanna khayr waaye. Caafimaadaan u baahannahay. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, qof alla qoftiina taageerayso na kaalmahaysaan u baahannahay. Waxaan rabnaa idinkana inaad warbixin fiican naga gudbisiin. Idinkaa tuulooyinka kusoo wareegteen, warbixin waa haysiin. Hadda ununka degmooyinka kusoo wareegteen, ununka hadda waxaad soo aragteen noo sheegi maysiin, laakiin waxaan rabnaa inaad lambar one naga dhigtiin haddii Ilaahay idmo. Haddaan halka koowaad geli weynana, walba halka labaad naga dhigtiin ooda hoosna gelina. Waana mahadsantihiin, khayr Allah idin siaan leenahay. Caafimaadka waxa badanaa ku hoos jira, annaka biyo waa naga maqan yihiin, ceelashayna waa aragteen, biyo qaraar waaye. Hay-aduhu waa badan yihiin, ditoorku meelo badan wax ka raadi karaa. Biyo xaraara macnahaan haysanaa oo iyagan hadda waan ku caafimaad qabnaa haddii biyo galaan. Iyagtuna waa gure, biyaha rasmiga loo baahan yahay ceel waaye. Ceelkaynuna waa xaraar, waa aragteen hadda labadan habeen intaad joogteen aad aragteen. Haddii lagu weyse qaado tago indhaha xataa waa idinka dhiba. Marka maadaama hadda ayna shaqadiina ahayn, waa gudbi kartiin, codkaasna waa naga gudbaysiin. Idinka caafimaad aad tihiin, wixii aan u baahannaha idiin wada dhiibaynaa. Marka waxaa la idinka rabaa caafimaadka haddaad gudbisiin, wixii ku xiga awalan waa dadku inay biyo helaan. Hadday caafimaad helaan waa inay biyo iyo baad helaan. Biyihii waa naga qaraar yihiin, ceelashii waa la gaagaabiyaan umalayhaynaa, waa laga daba tegi waay, maa biyo mac dhulkan waa ka siman yihiin. Marka waxaan rabnaa in naloo qila dhaamiyo oo hay-adaha localka iyo kuwa dowladdaba la gaarsiiyo. Dowladda Hirshabeellena waa u gudbahaynaa codkaas, idinkana meeshaad ka timideen gaarsiiya. Meel walba codkaasu ha gaara inaad baahaysiina laydinka rabaa dadkaanu si ay ku heli lahaayeen caafimaad iyo biyo macaan. Dadka dhibaato ku qabay xagga caafimaadka, dhiigbax, dad waxaa ku dhintay, haween inta laga qaadaa dhex kusoo dhintay, asaa dhex laga soo wada celisha hadda ka hor oo 3 iyo 4 gaara oon ognahay, oo iyo dhex ku dhintay, ku Xamar la gaarsiiyey, lasoo laabo oo meydka hor la keeno.
Marka waxaan rabnaa inaad codkayna dheeraysiin. Anugu cod dheer ma lihin, inaad codkayna dheeraysiin ood gaarsiisiin meel dheer. Ilmahayna ditoorada oo noo yimiday wax badanay qabteen shalay iyo beriga. Aniga hadda berigaan mar u imiday, shalay uma imaan. Dadkan jamco waaye, idinkuna waa aragteen boob balaha beledka kiisa. Haddaad shalay jamcada timideen, alxamdulilaahi. Beledkan 47 tuulaa hoos timaada. Degmadan hadda la magacaabay 47 tuulo ayaa hoos timaada oo maalinka la magacaabaya la tiriyey. Inaad qadadka ka aragteen waa laga yaabaa. Waxaan rabnaa marka sida ay u weyn tahay inaad wax ugu qabatiin oo dad boobalo badan u leedahay oo meelo badan looga xiran yahay, oo Jowhar laga soo bilaabo ilaa laga soo gudbiyo Raagaceele, dadkeeda oo meeshan suuq ganacsi oo u yahay oo ku wada xiran yahay. Marka dadkaas saasaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweeyaa Nabadoon Muuse Macalin.
Waa mahadsan yihiin walaalaha dhakhaatiirta ee naga soo gaaray Doctor Gandi xaggiisa ee Biyo Cadde noogu yimid, degmada Biyo Cadde. Waxaan aadaan ugu soo dhaweyhaynaa imaatinka ay noo yimaadeen. Annaguna waa la qabsahaynaa, waa talooyinka iyo tusaalooyinka ay noo keeneen iyo maaragtay danta ay noo keeneen waa ka faa'iidaysanaynaa haddaan nahay degmada Biyo Cadde. Waxaan rabnaa meeshaan inaan uga faa'iidaysano degmada Biyo Cadde in maaragtay maamulka stateka iyo qaranka intaba maaragtay sidaan oo kaleentood ay maaragtay dowladdu noo soo garab gasho, noo timaado, wixii caafimaad ku saabsan iyo wixii kaleentooda oo maaragtay si raggaan ay soo ixtiraameen oo kaleentood ragga soo ixtiraama ay noo yimaadaan. Saasaan rabnaa. Waxaan nahay degmo cusub oo soo koraysa. Waxaan rabnaa in nala garab qabto wixii tasdiilaada oo maaragtay bini aadamku u baahan yahay waa u baahan nahay. Waxaan rabnaa marka in aan ka faa'iidaysano oo maaragtay ciddii noo timaadana aan wixii noo keento aan si fiican uga faa'iidaysano, sida nimankan oo kaleentooda oo maaragtay dhakhtarnimada noogu yimid oo dadku intay u yimaadeen ka faa'iidaystay oo daawo ka heleen. Waxaan rabnaa marka cid allaale ciddina danaynaysa oo deegaanka degmadan danaynaysa waa soo dhawaynaynaa.
Waanu mahad celihaynaa tiimka Doctor Gandi oo na soo booqday oo waayahan safar dheer kusoo maray dhulkan statekan Hirshabeelle oo uu ka taliyo oo maaragtay ay u gadaaleyso degmada Ceelbaraf, haddana ku sugan degmada Biicaddo. Wax badan oo aan la soo koobi karin oo bureeshano kala duwan gaar ahaan ugu badan caruurta iyo haweenka iyo dadka maaragtay hawa barabiyoodiyada iyo waxyaabaha noocaasa qabo, maadaamana ay wataan dhakhaatiir guud, ay wataan cunooyinka waxyaaba saasi, dhegaha, sanka, waxyaabaha noocaase, maadaamana ay dadka qaba ay aada maaragtay waxawaye ay wax weyn ay ugu qabteen. Aadaan usoo dhaweyhaynaa. Dadka deegaanka Biyacaddana waa soo dhaweeyeen, waana ku mahadsan yihiin maatinka ay noo yimideen. Annagana waxaan leenahay mar walba waa mahadsantihiin, deegaankan waa deegaankiini. 140% idinku salaamaynaa, gaar ahaan doctoorka salaan qiimo iyo qaayo badan naga gaarsiiya. Mar balmara dalkaanu dadkii uu maaragta deegaanka ku dhashay waa deegaankaanu. Waxa waaye waxaan leenahay doctor waa naga soo daahday, mar walba waa lagu baahan yahaan leenahay. Wixii adiga karaamkaaga iyo wixii kor dheer naga jiro intaba waxaan leenahay maaragtay doctore waa kusoo dhawow. Dadkan waa dad xoogaa maaragtay nabadooba waaye, dad wadooyinkoodu ay maaragtay waxa waaye biyobaxooyin ay gooyeen waaye. Waxaan leenahay marka mar walba waxay u baahan yihiin daryeel ay u baahan yihiin. Waxaan leenahay marka doctore dadkan degmadaada joogo waxaan rabnaa inaad gacan maaragtay ballaaran aada siiso, aadayna kuu soo dhaweyhayaan, adigayna maaragtay waxawaye caafimaadka aada hayso Ilaahay caafimaad haya, laakiin waxaan rabnaa takhasuskaaga inaad uga faa'iideyso jaanisadaada. Waqtigu waxaan is leenahay waa muga xoogaa Gandi, waxaan is leenahay xoogaa muga waa Soomaalidu waxay tiri 40 jiro 40 kale kuma laabno, inta dhiman waa intii marka uu gadaalo lasoo laaba lahaa ayaan leenahay, saasaan leenahay. Waana maaragtay waxawaye anigana maadaama aan nin oday waa layska keeni maahana oday mihii maaragtay waxawaye waxaa layga soo qabtay waa kuma hortaa la yidhi adaamaha muga waxawahay mihi waxaa la yidhi moogtaa uun kaa dhigto makaa jirtay maray oda kaa dhigtaa. Marka waxaan leeyahay biliga waa ku qabatayoo ilmaad iska dhigi jirta, laakiin oday ahaana biliga lagu soo qabtay odayaal nima iska dayaan isleeyahay.
Xoogaa maaragtay saxaafaddana saas isuguma fiicnin. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka Biyacadde aad iyo aaday waxay soo dhaweeyhayaan cid allaalay iyo ciddii daryeelkaas u samaynayso, gaar ahaan caafimaadka. Aadaan u soo dhaweyhaynaa 140% waa maaragtay doctorka waxaan leenahay ka gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqaynaa isbitaalka Doctor Gandi, aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan ayuu noo qabtay. Haddana waxaa waaye wixii uu noo qabta waa usii baahannahay. Meeshaan marka runta laysu sheego, hay-ad IMC la yidha waxaa joog, waxaa timid hadda dhow oo noo yimaday IMC, hay-ad la yidhaha noo timiday, wax noogama qaban iyadu. Damal caafimaada noo yimiday, MCday noo furtay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan dhalay nasiib nooga dhigay inay noo yimaadin maaragtay hay-addan la yidhaaho Doctor Gandi. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aadaan usoo dhaweyhaynaa. Waxyaalo badan noo qabteen, qalinay sameeyeen, waxyaalo kaley sameeyeen, aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa waaye degmo haddii naloo magacaabay, degmada Biyacadde naloo magacaabay, hay-adihii waa noo soo wada imaayo hayaan. Inaan hadda la yidhaha ka faa'iidaysanana waa rabnaa. Soo dhowaadaan leenahay. Waxaa qabateenna waa ku mahadsantihiin. Wixii noo dhimana waa idinka rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad noo soo naqatiin, saas waa rabnaa. Waxaan isku raacsannahay degmo saan u naqanay inaan ununku wax qabsanno, dadkii noo yimaado maaragtay dhinac walba noogu yimaado inaan soo dhaweyno diyaar baan u nahay. Waxaa la yidhi gacmo galada gacmo garabka iska qabsanaa la yidhi. Dadku hadduu wax qabsan tago waxbuu qabsan kariyaa, laakiin ununka waxaan nahay jirtay shala tuulaan ahayn, beriga degmaan naqanay. Qof walboo noo imaahayso waa soo dhaweyhaynaa, waa rabnaa. Hadda kulley hay-aduhu way soo daba kacayaan. Haddii hadda Doctor Gandi Muqdishona uu noga yimido, waxyaala kale haddana waa filayna oo imaahayo, waa soo dhaweyhaynaa. Sidaan usoo dhaweynaa usoo dhaweyhaynaa. Wax badan noo qabteen, waa mahadsan yihiin. Ilaahay yaa u amaalgudi karaan leenahay. Waxyaalo badan ay noo qabteen, haddana haddayna lasii jirayaan maaragtay wax badan ka faa'iidaynaa. Haddii ay maaragtay mar labaad noo soo naqaana waaba ka rabnaahe. Wax weynaan ku dheefnay, wax weynay noo qabteen. Dadka Biyacadda, shacabka Biyacadda aad iyo aad ugu faraxsan yahay, aad iyo aad ugu faraxsan yahay, waana soo dhaweeyeen. Maaragta la yidhaha haddana waxaan rabnaa inay nala sii joogaan, mar walbana ay noo yimaadeen, saasaan u rabnaa, waana mahadsan yihiin.
Doctor Maxamed Amiin oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka Gandi ee magaalada Muqdisho iyo Cabdulaahi Cali Dhege oo ka mid ah bahda isbitaalka ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, iyagoona uga mahad celiyey odayaasha reer miyiga ah sida ay markaasi ula shaqeeyeen.
Waxaan halkan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin ugu dirayaa dadka degan degmada Biyacadde oo loo magacaabay inay noqoto degmo. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhakhaatiirtii ugu horreysay ee soo gaartay degmada Biyacadde kadib markii laga dhigay oo loo magacaabay degmo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee dadka degmada Biyacadde ee noogu soo dhoweeyeen degmada Biyacadde. Annagoo ka soconno isbitaalka Doctor Gandi Specialist Hospital, waa Ilaahay mahadiis, waxaan ahayn shan takhasus oo kale ah: takhasuska cudurrada guud iyo wadnaha, qaliimada guud, haweenka, caruurta iyo dhagaha iyo cunaha iyo sanka. Ilaahay mahadiis, waxaan ku sameynaa meeshaan qaliimo, waxaan ku sameynaa daaweyn, intaba qaar wax loo sameyn waaye loo qaban waayena waxaan u dirnay magaalada Muqdisho oo iyakana loogu adeegi doono si hufan halkaas. Dadka degmada Biyacadde waxaan leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, mahadsanidiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkan Ilaahay dadka wanaagga u qabta aanan ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Sidoo kale waxaa mahadsan oo fikraddan iska lahaa dictoorkeyna weynaa, Doctor Gandi, oo isku soo xilqaamay inuu bulshadiisa Soomaaliyeed, khaasatan meesha uu ka soo jeeday, dadkeedii oo loo adeego si hufan. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan odayaasha dhaqanka ee degmada Biyacadde waa mahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida ay noo soo dhoweeyeen. Munaasabaddan waxa waaye waa warkii intii la dhihi rabay waa la dhahay oo wara. Waa mahadsantihiin aan idin leenahay.
Waana waxau ahaay wakhtigu waa yaryahay, waa ka faa'iidaysanaynaa. Ma ahan inaan maanta jaw idinla jirayno, waa birina waa soo noqon doonaa, saa dambena waa imaan doonaa insha Allahu. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda mahadcelinta ah soo xiray gudoomiyaha degmada Biyo-Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhakhaatiirta oo ka howlgashay degmada Biyocaddo sida wanaagga badan oo igu howlgaleen, waa uga mahad celinaynaa. Midda kaleeto, Biyocaddo waxaa waaye waa degmo aad u amnigeedu ugu fiican yahay. Cid alle ciddii danayhayso ee inay wax ka qabato rabta degmadaas, waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan ay ka shaqeeyaan iyadoo bilaa sharuud la'aana. Degmada waxaa waaye cid alle cidda ka qabaysa wax sharuud oo ku xiran taha male, waxaa waaye waa inay ka shaqeeyaan, gacmo furnaan kusoo dhaweynaa. Haddana dhakhaatiirta ka shaqeeyaysa ayaga laftooda ayaga warbixintooda laga arki doonaa. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa cid alle ciddii danayhayso degmada Biyocadda waxaa ka shaqo gasho, wax alla wixii laga qabanayana diyaar aanu anagana wax sharuudan ku xirayna male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa Israa'iil iyo Xamaas ku cadaadinaya xabajoojin rasmi ah oo laga gaaro dagaalka Gaza. Xogyaha amuuraha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aqbalay hindisaha xabajoojinta ee Gaza, isagoo u soo jeediyey in Maraykanka uu arintaasi ku cadaadinayo labada dhinac, waa Xamaas iyo Israa'iil. Blinken ayaa wariyaasha isagoo la hadlayay waxa uu sheegay in Netanyahu uu aqbalay xabad joojintaasi, waxaana dhanka kale uu ka dalbaday Xamaas in dhinaceeda ay aqbasho xabad joojinta. Blinken ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Xamaas laga doonayo aqbalaada heshiiska kadib markii Israa'iil dhinaceeda ogolaansho laga helay. Inkastoo Maraykanka uu rajo ka muujiyey xafiiska Netanyahu iyo sida uu u aqbalay xabajoojinta, ayaa dhanka kale Xamaas waxaa shaki weyn ay gelinayeen xabajoojintaasi iyo sida ay ku dhaqangeli karto, inkastoo Israa'iil mar walba diyaaradahooda duqeymo ay ka geystaan Gaza. Wadahadaladan oo ay qeyb ay ka yihiin oo ay ku jiraan dowlado ka tirsan kuwa Carabta ayaa la sheegayaa in Maraykanka oo kaashanaya dowladahaasi uu ka doonayo Israa'iil iyo Xamaas in xabajoojin rasmi ah laga gaaro dagaalka Gaza. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.